Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Bardar iyo barnaamijka saakii suuqa iibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino xiisa leh ku qatoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah Juventus macalinkooda Massimiliano Allegri oo lala xiriirinayo inuu noqon karo macalinka kooxda kubadda cagta Red Devilska ayaa waxaa ka hadlay arrintaasi hogaamiyaha lagu magacaabo Max Allegri, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus, isagoo sheegay in uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus, taas oo meesha ka saaraysa inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Bayern Munich ayaa go'aansan doonta in 13 milyan oo yabaho ay gaarsiisay Chelsea xidig weerarka ciyaaray daayarka Callum Hudson-Odoi oo 18 jira, bisha January ayayna u dhaqaaqayaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah garabkii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal Jose Antonio Reyes oo 35 jirana dib ayuu ugu soo laabanaya kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal, door macalinimo ayuuna ku yeelanayaa isagoo ka shaqeyn doona macalinka lagu magacaabo Unai Emery. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Sevilla iyo Argentina xidiga u ciyaaray qadka dhexe ku caanbaxay ee Ever Banega oo 30 jira waxa uu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilli xidigan wakiilkiisa uu London usoo duulay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidiga wadanka Croatia iyo kooxda Real Madrid qadka dhexe u maareeya ayaa iska diiday in qandaraas cusub uu u kordhiyo kooxda kubadda cagta Red Devilska. Luka Modric ayaana la werinayaa inuu diyaar u yahay inuu gebi ahaanba isaga tago gegida caalamiga Bernabeu Stadium. 33 jirkan ayaa lala xiriirinaya dhaqaaqada Serie A dalka Talyaaniga kooxda ka dhisan Inter Milan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Unai Emery macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la werinayaa in uu iska dayacay chance uu ku heli karay adeega xidiga duule qolaha intii uu macalinka u ahaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. 26 jirka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Egypt weerarka kaga ciyaara ayaa isagu ka mid ah mid ka mid ah xidigaha ugu sarreeya ee qaaradda Yurub, waana superstar weyn, balse PSG ayaa iska lumisay fursad weyn oo ay xidigani ku heli kareen. Unai Emery ayaana meesha xidigani ka saaray islamarkaana ka dayacay kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Paris Saint-Germain sidii ay ku heli lahaayeen xidigani oo ay haysteen chance weyn oo xidigaasi ay ku qaadan kareen. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea 31 jirka u ciyaaray kubad sameeye Cesc Fabregasna qandaraaskiisa waxa uu dhacayaa bisha June. Xidigani ayaa wadahadalo leh kooxo dhowr ah. Bisha January ayaana la werinayaa kowdeeda in Stamford Bridge uu ka tegi doono xidigani. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah AC Milan agaasimooda isboortiga Leonardo ayaa sheegay in Chelsea aysan ku dhoweyn saxiixa 31 jirka Argentina u dhashay ee weerarka ka ciyaaray Gonzalo Higuain, kaasoo amaah ku qaadanaya kooxda ku ciyaartay gegida caalamiga ee San Siro. Xidigani ayaana ka yimaaday kooxda kubadda cagta Juventus oo milkiyad ahaan xidigani uu leeyahay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United xidiga qadka dhexe u maareeyay da'yarka Andreas Pereira waxa uu doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United sabab la xiriirta inuusan helin kulamo badan uu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Haddii uu heli waayo boos joogtana, wuxuu diyaar u yahay in gebi ahaanba kooxda uu isaga tago. Arsenal, Everton iyo West Ham ayaa gebi ahaanba xiiseynaya 22 jirkan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah PSV Eindhoven xidig weerar kaga ciyaaray Hirving Lozano oo 23 jirana waa mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu waaweyn ee suuqa uu ka leeyahay hogaamiyaha Chelsea ee Maurizio Sarri oo xidigani aad ula dhacsan islamarkaana daneynaya inuu soo qaato. Gebi ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii saakii suuqa iibsiga ciyaartooyda oo aan kusoo qaatay wararka ugu xiisaha badan dhanka suuqa iyo warbixino ku qatama dhanka suuqa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.